Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariisto. Ugu dambeyn walaasheen Mahraan waxa ay go'day caawa fiidkii hore, waxayna ku geeriyootay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mahraan intii la socotay sheekadeeda, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan kugu soo gudbinay janalkeena, inagoo markaasi duco u weydiinaynay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahraan ayaa dab isqabadsiisay kadib markii la sheegay in arrimo ama family problem uu gabadhaasi soo wajahay. Waxay ka mid ahayd gabdhaha Hargeysa ku sugan kuwooda gacantooda ay aada u jeclaayeen dumarka ku sugan magaalada Hargeysa, waxayna ka shaqeynaysay goobaha markaasi ay isku qurxiyaan dumarka markaasi ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mahraan waxa ay saacadii u dambeeyey ku sugnayd isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad, iyadoo dab isqabadsiisay. Xaaladeeduna dhakhaatiirta marmar ka dambeysa aad ayay uga deerinayeen, laakiin ugu dambeyntii goordhow ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay Mahraan go'day. Guud ahaan waxaa loo tacsiinay hooyadeed Nimco oo Nimco Degan la yirahdo, iyadana qeyb ka ahayd hooyooyinka markaasi ama goobaha dumarka lagu qurxiyo iskale. Aad bay uga tacsiinayeen gabdhaha markaasi baraha bulshada jooga, ay leeyihiin waan la qaybsanaynaa geerida xanuun kale ee markaasi taabatay qoyskaasi. Isla mar ahaantana waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin geeridaasi ku timid. Dad badan waxay siyaabaha uga hadlayeen geerida gabadhan iyo dhacdadii markaasi isku gubtay oo ay ku tilmaameen in aysan marnaba sharciga Islaamka uusan qabin in qof muslim ah uu noloshiisa gubo, khatarna uu nafsadiisa geliyo. Waxaa looga digayay dadka markaasi gabdhaha ama wiilasha ahaadaanba inay qaadaan ama ficilo noocaasi ku saabsan oo ay noloshooda ama nafsadooda ay halis geliyaan. Waxaa tusaale ah in wiil sidan oo kale isku gubay magaalada Berbera oo maalmo kadib uu ku dhintay magaalada Hargeysa, si gaara dhakhtarka weyn ee magaaladaasi. Mahraan ay waxay noqonaysaa qofkii labaad ee Somaliland sanadkan 2025 gudihiisa iyadoona dab isqabadsiisa. Waa dhacdo xanuun badan qof muslim ah, sidoo kale bulsho Soomaaliyeed oo maadaama aynu 100% muslim aan marnabana looga baranin in ficiladaasi fooshan aynu sameyno, haddana qofka waxyaabaha markaasi noloshiisu uu la kulmaayo marnaba ma ogaan karo iyo qadarta halka ay markaasi oga timaanayso. Mahraanna qadartii ayaa heshay, waxayna sabab u noqotay gacanteeda in iyadu isku gubto, isdisho, ugu dambeyntiina ay geeriyooto. Allah u naxariisto. Wax xag alla waxay kala kulmayso Ilaah ayaa og, laakiin culimadaas waxay sheegeen in qofkii nafsadiisa si kasta u gooya inuu jahanamo ku waaray. Ilaah subxaana watacaala nagama dhigo kuwii nafsadooda ama noloshooda halis geliya. Aan u duceyno walaasheen in Ilaah u naxariisto, qabriga oo Allah u waasiciyo, qoyskii markaasi ay ka baxdana in Ilahay uu ka sabarsiiyo, qalbiga uu qaboojiyo, sababtoo qofka waalid markuu yahay isaga oo keliya ayay saameyn ku yeelanaysaa, dareemaya xanuunka in qof cadkiisa ka mid ah inta isgubo haddana dhaawacii halista ahaa ee markaasi soo gaaray uu u geeriyoodo. Dad badan oo caan ah oo baraha bulshada ku sugan ayaa saacadii u dambeeyay xaqiijiyay geerida, aadna ugu duceynayay: Allaha kuu naxariisto abti Mahraan yar, Nimco Degan, alla qalbiga ha kuu qaboojiyo, martida jecelyahan Allah ka dhiga. Guud ahaan dadka ayaa markaasi baraha bulshada kusoo qorayay ee ku sugan magaalada Hargeysa. Maxamed Haldoor waxa uu yiri: waxaa la ii sheegay in nanta lagu magacaabo Mahraan ay ku sugan tahay xaalad culus. Waa markii markaasi uu kasoo warramayay xaaladii cusleed ay ku sugneed, laakiin waxa uu si rasmiya markii dambe bartiisa ugu soo qoray: Mahraan yar oo aan saaka idila wadaagay xanuunkeeda hadda ayay go'day, Eebe ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Dadku aad bay u hadalhayaan, waana geeri xanuunkeeda leh, saameyna ku yeelatay guud ahaan baraha bulshada. Qofba qofka kale ayuu baraha bulshada ayuu kusoo qaadanaya muuqaalkeeda iyo sawiradeeda. Xanuunka aan dareemayo, waxaa yiri Cabdi waa Cali Mahdi. Jibriil Xasan Sheekh waxau yiri: xanuunka aan dareemayo waxaa caawa iiga sii xanuun badan geerida inantii yareed ee aan abtiga u ahaa ee Mahraan oo hadda la ii sheegay. Rabbi ha janeeyo Mahraan. Muddo dheer ilaa yaraanteedii oo aan daris ahayn, waxa aan xiskayga ka bixin ixtiraamkii iyo wanaaggii iyo sidii ay waalidkeeda iiga dhigatay. Ilaahay aan u barino waa hooyadeed Nimco Degan oo nolosha u hortay inanta yar, tiir iyo tacabna ku beshay siday usoo korin lahayd, ayuu yiri. Dad badan ayaa aada u yaqaanay oo guud ahaan u badan dadka markaasi ku sugan Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanteedaba. Waxay ka tacsiinayeen geerida xanuunka leh ku timid. Waxaan isla daawanayna muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Daawade, aan u wada duceyno annagana inuu Ilahay qabriga waasiciyo. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaar looguna duceeyo. Janalka dadka cusubtana soo dhawow, qaybta commentigana waa ku furan tahay, ducadaadana halkaas noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin.
Subxaan Allah, inantii Mahraan ee isgubtay ugu dambeyn waa geeriyootay. Dabkii ay isku gubtay ayaanay sababsatay maanta inay u go'do oo ay u dhimato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadadii ugu dambeeyey Soomaalideenna waxa kusoo badanaya gabdhaha isdilaya, nafsadana iyagu isdhaafinaya. Qaar dab isku gubay sida maanta Mahraan ay samaysay oo kale, iyo qaar isdeldelay oo nafsada isdhaafiya ayaa baryaha inagu soo badanaya. Muuqaalkan waxaa rabaa, walaal, gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo aad taqaanid, Ilaahay baan kugu dhaariyay inaad u share garaysid, si mataqaanaya xadiiskani uu badbaado ugu noqdo, qalbigeedana uu u qooyo. Walaashay macaanay, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay walaashan u naxariisto. Xaqiiqdii waxa ay isku gubtay si arxan darra ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Aad baanay u xanuunsatay walaasheen. Cisbitaalka Hargeysa ayay ku jirtay, xanuunkaasna waa ka ay maanta u geeriyootay. Qof arkay uunbaana ka sheekeyn kara dhibta ay la kulantay walaasheen Mahraan. Cadho ka kacday mataqaanaayay, iyadu xanaaqday ayaanay isku gubtay. La garan maayo ilaa iyo hadda wixii ka xanaajiyey, laakiin inay xanaaqday oo ay isgubtay uunbaa la ogyahay. Nolosha adduunyana ay ka jeclaysatay inay dhaaftaba oo ay dhimato. Walaashay, waxaad ogsoonaataa horta nafsadaadu qaali inay tahay. Sidoo kale waxaad ogsoonaataa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu axaadiis aada u fara badan uu ka sheegay kuwa nafsadooda dila waxa u sugnaanaya nolosha dambe ee aakhiro. Ilaahay naxariistiisu meel ayay taallaa, waana ta aan u rajaynayna walaasheen, insha Allah biidni Illaahi kariim. Balse walaashayda noolay, waxaad ogaataa rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: "Man qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama." Qofkii nafsadiisa shay ku dila, waad isgubtay amba waa isdaldashay amba midi ayaad isgelisay, shaygaas unbaana aakhira lagugu cadaabayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo kugu imtixaanaya. Nafsadaadu qaali weeye. Haddaad xanaaqdo, adduunkan wax walba waad arkaysaa. Haddaad gabar tahayna emotionkaaga ma xakamayn kartid, waan ogahay. Laakiin walaashay, haddii lagaa xanaajiyo, haddii mataqaanaaye wax mataqaanaaye aad ka xanaaqdo lagugu sameeyo, fadhiisa. Haddii aad taagan tahay, haddaad fadhido, istaag. Haddii mataqaanaaye istaaggaa cadhadu kaaga bi'i weydo, weysayso. Haddii weysada ay kaaga bi'i weydo, laba ragcadood tuko. Marnaba mataqaanaaye shaydaanka ha ka ogolaan inuu emotionkaaga iyo cadhadaada uu ka faa'iidaysato oo mataqaanaaye uu kugu dhaho isgub amaba nolosha adduunya ka tag. Mar walba mataqaanaya haddii aad xanaaqdid, isku day, please, please, inaa xakamaysid nafsadaada oo aanad isdilin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa u goodiyey kuwa mataqaan nafsadooda dila. Rasuulkeenuna waa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaasheen Ilaahay naxariistiisa hala kula siiyo. Ilaahay naxariistiisu waasac weeye. Qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkay ku cadaamatay, aakhira Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Qabrigeeda Ilaahay rawdata min riyaadi ljanna, beerbeeraha jannada kamida Ilaahay ha uga dhigo. Aan u wada ducayno. Idinkuna gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya. Idinka ayaa mataqaanaya sanadadii ugu dambeysay ugu badan kuwa nafsadooda dilaya. Taasina waa inaydan emotionkiina xakamaan karayn. Muuqaalkana u share garay gabadh kastoo Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.